الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha hanoo wada saqiro. Ilaahay sakaraadka iyo su-aasha hanoo fududeeyo. Allah subxaana watacaala inta dhiban dhibka ha ka dulqaado. Inta maanta rasiqa la daala dhacayso, Ilaahay subxaana watacaala rasiq waasaca ha siiyo. Ilaahay farxad aan dhammaan hana siiyo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena quluubtooda ha isku dhayo, quluubtooda ha isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro. Ilaahay subxaana watacaala dad wadaniin oo dalka jecel oo dadka iyo dalkaba si wanaagsan u maamulaya, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa hanaaga keeno. Runtii Soomaali maryooley ma nihin dad dalkooda inay wanaajistaan, Allah mustacaan, ka go-an manihiin haddaan Soomaali nahay. Ilaahay subxaana watacaala xaqahana tuso. Allah subxaana watacaala dalkeena jacaylkiisa quluubteena ha ka buuxiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta dabcan maxaa idin haya? Qisadii aan idinsoo gudbiyey ee ciddii meedka ka ganacsan jirtay, qeybteedii labaad aa idinsoo gudbina. Qeybteedii hore waxaynu maraysay markii ay weydiisay meeshaan, Allah mustacaan, inay degan yihiin, inay deegaan ay ku yihiin, oo u sheegay oo ayadana uu weydiiyey in uu u celinayo familkeeda ay noqonayso. Ay ka diiday, familkeyga uma noqonayo ay dhahday, meeshaana murtaax ku ahay ama meeshaana ku qanacsanahay, meeshaana nafteeda raali ka noqoto, jabigeeda degan, qubuurahane cibro inay ii noqoto. Sidaas darteeda waxay dhahday, waxay ka codsatay caawimaad. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaa i caawisid. Gabadhii qabriga laga soo bixiyey oo, Allah mustacaan, oo in la gado ay aheedo oo Ilaahay subxaana watacaala qadaray inay noolaato. Gabadhaasaa waxay leedahay, waxaan rabaa inaa i caawisid. Wiilkii ku dhehaysaa, inaa i caawisid ayaan rabaa. Wuxuu leeyahay, maxaan kaa caawinayaa? Caawinaado maxay tahay? Sideen kuu caawin karaa? Waxay dhahday, waxaan rabaa inaa gurigeena aadid, gurigeena markaa aadidna meeshaas wax iiga soo ogaatid. Marka sidaas darteeda waa in qabar iiga keentaa. Okay oo dhahay, diyaar waaye. Gurigoodii uu aaday. Gurigoodii markuu aaday, runtii albaabkii soo u taagnaayey. Albaabkii waxaa kasoo baxay adeerkeediyaa kasoo baxay, adeerkeedii oo shaqadii usii socdo kasoo baxay. Albaabkii markuu kasoo baxay, runtii adeerkeeda markuu saas ugu soo baxay, waxaa 5 daqiiq 10 daqiiqa markuu adeerkeeda uusii baxay, uusii maqnaa, waxaa sii galay guriga nin kalaa sii galay. Nin kale markuu sii galay wuu yaabay. Ninkii kale markuu sii galay albaabkii oo jaanis ku helay, jaaniskii markuu ku helay uu sii galay, wuxuu meesha kusoo ogaaday in eedadii adeerka ay nin kale ay ku qayaanayso, walciyaadu billaah, ay ku qayaanayso. Meesha kusoo ogaaday. Wuu soo baxay asoo ordayo, gabadhii wuu imaaday. Wuxuu yiri, waxaan soo arku dhahay arrin lama filaan ah oo aan malaysan karin. Marka sidaas darteeda wuxuu yiri, arrintan waa arrin weyne, ma iska daysid? Meeshaan ma joogaan dad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaaye. Dadka ay adiga sidaas kuu galay calashan hanti darteeda ma ahan kuwa, Allah mustacaan, ayaga dhexdooda xataa wanaag isku qabanaye, ma iska daysid? Waxay dhahday, maya, ma deynayo. Marka gabadhii waxay weydiisay su-aal ah, sidee adiga horta meeshaan igaga soo bixisay? Waxay dhahday, qabriga sidee iiga soo bixisay? Sidee inaan noolahay sidee ku ogaatay? Markaas wuxuu u sheegay qisadii ahayd, waxaan kaa iibin rabay in oo dhaqaatiir aan kaa gado, waan ku iibin rabay saas darteed. Oo ma waxaa ii iibin rabtay, dhahday, in jirkayga la gogooyo oo cadcad la ii jaro oo daraasado iyo casharo laygu qaato? Haa oo yiri. Waxay igu fiirisoo dhahay indho aad u kululo xaqdi ah ay ugu fiirisay. Waxba kama dhigin oo dhahay, laakiin waxay u dan laheed ani xitaa inay iga aargoosato, inay iga aargoosato familkeeda, adeerkeeda iyo eedadeedana inay ka aargoosato, balse ani ma fahmin oo dhahay. Okay, wuxuu yiri maalinta labaad, okay, waxay dhahda, waxaan rabaa arrintan maadaama ninkan uu imaado, adeerkay markuu baxo, waxaan rabaa in aan adeerkay u sheego si uu u ogaado arrintan meesha ka dhacdo, si uu u ogaado. Marka.
Telefoonkaaga isi. Adeerkeeda dabcan nambarkiisa way xafidsan tahay, message ay u qortay. Markuu soo baxay, waqtigii markii la gaaray, ninkan waxay dhahday, Allah mustacaan, meesha sii aad. Message ay telefoonkiisa ugu qortay, markaa baxdid 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa ka bacdi gurigaagu usoo noqo, bal fiiri gurigaagu wixii ka dhaco. Sidii uu sameeyey wuu yaabay. Messagekii hadduu kusoo celiyey, dabcan qof cid nambarka ka qabanaysa ma lahan. Sidii uu sameeyey, wiilkiina banaankuu taagan yahay. Dabcan markii oo adeerkii risaaladii markii loo diray, 30 daqiiq, 20 daqiiq, 15 daqiiq ka bacdi wuu soo noqday, gurigii wuu soo noqday. Gurigii markuu kusoo noqday, wiilkii wuu la galay, runtii wuu la galay. Ninkii wuxuu sameeyey in ninkii uu meesha uu ku gowracay oo ku dilay, weliba naagtiina uu gowracay, uu dilay. Baabuurkiisana maadaama guri weyn uu ahaa, baabuurka uu kusoo dhex riday oo meelahaasna uu kusoo daadiyey. Wixiina wiilkii camero ka duubay, wiilkii telefoonkii uu watay uu ka duubay. Markii uu ka duubay, wiilkii uu soo baxay asigoo argagaxsan, wixii meesha ka dhacaya la argagaxsan uu soo baxay. Wuxuu u imaaday gabadhii uu imaaday, wuxuu yidhi, maanta meesha waxaa kasoo dhacay, arintii hore janna noqotay, maanta waxaa caadi ka ahaynaa ka dhacay. Marka ani sheegis wax makugu sheegi kari oo dhahay, ee waa kana telefoonkan fiirso, mise maxaa fiirin kartaa? Ninkii inaagtiiba isdul saaray ninkii, weliba uu soo gaarigiisa uu soo saartay. Wuxuu yidhi, meesha ugula baxay ma garanayo, laakiin waa soo argagaxay, waa kaasaa sawirkaanana kuu keenay. Sidii Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday, war maanta iiga farxad badan ma isoo marinay dhahday. Horta cadowgeyga ayaga dhexdooda saan ma isku galeen? Haa, Ilaahay waa ii hiiliyey dhahday, Ilaahay garab buu igu siiyey, anigoon dhibaato dadku u geysanin ayaga dhexdooda soo sidaan iskuma sameynin. Haa, khalaas, waxay dhahday, aniga ii taa hadda maxaa sameynaysaa u dhahay. Waxaa sameynahay aniga ii taalaa u dhahay. Way soo baxday, markaan waa markii banaanka iskeenaya dhahday. Way soo baxday, waxay imaaday isbitaalkii imaaday oo nin gabadhii oo adeerkeeda qabay, walaalkeeda ka shaqeynaya isbitaalkii. Markay imaaday, aday ma dhimanin miyaa? Markuu arkay wuu yaabay. Aday ma dhiman? Ilaahay subxaana watacaala qofkii dilaa dhintay dhahday, anigana maanta waa noolahay, waa taa hortaada taaganahay. Laakiin waxay walaashaada goormee la hadashay kugu dambeysay? Wuxuu yidhi, muddo yoomeen 3 ayaam, 2 maalin 3 maalmood ma la hadlin, sidaas darteeda ma aqaan inay mashquulsan tahay, in telefoonkeeda mala qabanayo, ma garanayo dhahay, wixii ka qaldan. Okay, haddaba walaashaada ma noolay dhahda, waa kaasaa cadeenna, waa taasaa mujeedaa. Wixii uu arkay telefoonkii tusisay, ninkii wuu xanaaqay, asigana wuxuu soo qaatay bistoolad intuu soo qaatay iyo midi, waxyaabaha inuu soo qaatay oo ninkii oo walaashiisa qabay oo gabadhana adeerkeeda uu ahaa intuu u imaado baas ebir kaga dhigay oo meeshii ku jeexjeexay ninkii. Sidii waxaa loogu xukumay xabsi daa'in lil abad ah. Waxay dhahday, khalaas, hadda Allah mustacaan, aniga anigoo waxba sameynin waa aargoostay, Ilaahay subxaana watacaala ii hiiliyey. Marka waxay dhahday sidaas darteeda waxa uu noqonaya, waxay dhahday, wuxuu dhahay qofka ugu dambeeya hadda ay ka aargoosan rabto aniga waayo, maadaama aan anigii aan noqday qof qabrigii ka soo saaray oo aan usoo saaray in aan gado, in aan jirkeeda cadcad loo gooyay, tii intiqaam ay rabtaa, aargoosiyay rabtaa. Fa waxay dhahday meeshii qabuurihii usoo noqotay, waxay dhahday, oo hadda haddaan noolaan lahayn ma waxaa igu sameyn lahayd jirkeyga la jarjari lahaa oo daraasad casharaa laygu qaadan lahaa? Sida runta ah haayuu dhahay. Haa uu dhahay. Ma waxay ku kala tuurtay gurigii oo u degnaa ay ku kala tuurtay, albaabkana waxay u dhigtay, maxaa yirahdaa, si dhagax weyn uusan kasoo baxsan karin. Wuxuu qayliyaba qayliyaba 3 maalmood uu meeshii ku xirnaa. Waxaa meeshii soo maray nin, ninkii ayaa albaabka ka furay. Sidii markuu ugu soo furay, wiilkan wuu raadiyey, wuu raadiyey, dabcan wuu waaye. Maalin maalmaha kamid eh ayadoo isleh wuu dhintay, meeshii uu ku dhintay usoo duceey oo qabrigii kusoo noqotay, oo wuxuu ku arkay iyadoo meesha gacmaha kor u taagayso, meeshii ay, Allah mustacaan, ay ku duceynayso. Markuu arkay runtii wuxuu yiri, anuu ku fikiraya ma dishaa? Horta intaan saas dhihin, wuxuu yiri, ani waan jeclaaday gabadha, waan ka helay kartideeda iyo waan ka helay. Markaan usoo bandhigtayna waxay dhahday, waxaan walaaltinimo ahayn kuuma haayo, ama garab isi ama ha isiinin, ani intiqaam inaan aargoosto waa usoo jeestay. Khalaas, waa ka quusto dhahay. Markay sidaas dhahday.
Laakiin maalintaas oo qabuuraha ay imaaday inay ii duceyso darteed ay ugu imaaday oo ay u malaysay inaan dhintay, wuxuu yidhi gaarina ay wadatay, gaarigeeda meesha ay kusoo baarkantay, ay duceynayso, wayba oyneysaba. Waxaan damcuu dhahay inaan dilo. Markaas oo aan qabtay ducadeeda markay dhamaysatay aan qabtay, waxay dhahday i cafi, iga raali noqo, way i barido dhahay. Markay i bariday waxaan dhahay dhegeyso, mar dambe meeshaan ma imaan kartid, meeshaana lacagtaada haddaa soo dhigtid qasaman billaahi kawaan kaa siinaa, meeshaan mar dambe ma soo geli kartid, mana imaan kartid, meeshaada iyo magaaladaada dhinac ka gal. Waxaa igu samaysay maaha wax qof bili aadan lagu sameeyo. Maantana qof dumar inaad tahay kuu sii daaya maahe, kawaa kaa siin lahaa. Sidaa darteeda cagtaada meeshaa ma soo dhigi kartid. Sheekada waxay ku dhamaatay, wuxuu yidhi muddo 9 bilood ah gabadhii uma jeedi. Wuxuu yidhi wax oo hadda inay soo noqotay in kale, an meeshayda ku noolahay sideedii, maxaa yirahdaa, asi qaboorihii u waardiyay oo dhahay meesheedii oo kusoo noqday aan ku noolahay, gabadhiina dib dambe uma arkin oo dhahay. Qisadiina meeshay ku dhamaataba, alxamdulilah. Marka qisa cajiiba waa, anigaba iga yaawisay, iga yaawisay, iga yaawisay. Qisada magaceeda xataa waxaa la lahaa kuwii meedadka gadan jiray, kuwii meedadka gadan jiray. Waa qisa cajiib eh. Marka dad badan lacag darteeda wax walbay u sameeyeen. Hadda kan oo kale, wiilkan oo kale, in qof dhan oo dhintay meed ah meedkiisa lasoo bixiyo, lacag lagu kala gato, casharo lagu kala qaato, waa wax cajiib waaye runtii. Dhaqaatiirtaas oo waxaa sameeyey raalli ka noqdeen inay meed soo gataan, qaladay sameeyeen. Cidan mise wiilkan iyo waalidkiisana inay ay meed lacag ku gataan qalad ay ku sameeyeen, wax oo ayagoo mas-uul laaga dhigay waardiye ahaan loo keenay inay waxaas sameeyaan, waa qalad weyn ay sameeyeen. Marka aadaa uga xumahay in taas ay dhacday. Adduunkan lacag dartiisa wax walba loo sameynooyaa. Dadkii islaamka ahaa waaba iska dhaafo, way ka dareen. Ilaahay subxaana watacaala diinteena hanagu sugo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo Allah subxaana watacaala ku xiran oo wax walbana cabsidiisa usii daayo, insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada meesha kusoo gabagabaysay oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe aad saartaan, asxaabtiina aad wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tina dhiirgelinay tahay inaad like saartaan. Khayr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.